Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ayaa ka hadlay deyn cafinta Soomaaliya, xilli siyaasiyiintaasi qaar ka midana ay sheegeen in aysan jirin wax deyma ah oo laga cafiyey dalka Soomaaliya. Ismaaciil Bariise ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxa uu ka qayb galay heshiis looga hadlaya deyn cafinta Soomaaliya. Shirkaasi kadib, wasiirka oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in Soomaaliya 30 sano kadib la aqoonsanayo, islamarkaana laga cafinayo deynta.
Deyn cafintii way soo socotay, socotay, socotay. Maanta waxaan ku jiraa maalmihii ugu dambeeyey. Bishan markay imika labaad timaado, deynta waa laynaga cafinaya. Now, deyn cafinay maxaa tahay weeyaan ishu? Maxaa la samaynaya markii deynta la cafinayo? Waxaa la samaynayaa, shir baa la gelayaa, la yidhaha shirka ka wada hadalka deyn cafinta Soomaaliya. Shirka deyn cafinta lafteeda waa decision pointka la yidhaahdo. February baa bisha labaad baa la doonaya in la shiro. Maalintaa qaraar baa la qaadanaya Soomaaliya deynta laga cafiyo la yidhahdo. Maalinta halkaa la fadhiisto ee la yidhaha Soomaaliya deynta laga cafiyo, warwar dambe oo aad ka qabto deyn dambe oo taas laysla ogyahaya ma jirto. Maanta la cancel garanaya maaha, laakiin nin walba tiisi isagaa dib u habaysanaya. Qolada baananku iyaga habaysanaya, qolada bilateralku iyaga habaysanaya. Deyn dambe ood ka warwareysaa ma jirto haddaanad next dayga aanad deyn kala qaadan oo dee meel ka dhicin.
Qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ka qaybgalayay barnaamijka falanqeynta siyaasadda ee ka baxa telefishinka Somali Cable oo siyaabo kala duwan ugu dooday deyn cafinta Soomaaliya ayaa isku raacay in aysan jirin heshiiskii ay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya soo bandhigtay ee ahaa in Soomaaliya laga cafinayo deynta, iyagoona arrinkaasi ku tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed lagu marin habaabiyey.
Waxaan qaadan in deyn la cafiye. Horta hal deyn oo laga cafiye ma jirto. Shiino lacag yar ay iyadu nagu leedahay cafis. 5 bilyan nala kuma lahayn, waxaana lagu lahay 4.6 billion. Waa dhammaadkii 2017ka qoraalka soo ahay. Waxaa nagu lahay lacagtaas 27 hay'ad ama dowlad oo kale madax banaan inta lasoo ururiyey. Shanta ugu waaweyn waxaa nagu leedahay waa Maraykanka, Talyaaniga, Faransiiska, waxaa ku xiga World Bank iyo IMF. Xataa percentageka ay nagu kala lahay waa kuu sheegi karaa. China bisaa naga cafisay. Sacuudiguna iska juwal aan sameynaa hor dib aan udhiga 106 milyan oo nagu lahay asigana. Hadda marka aad dhegeysato islaanta World Bankiga marka hadda la joogo hadlaysa, dooda deynta waxaa dib loo dhigay ama in laka wada cafiyo ama 2021, sanadka dambe Febraayo dib loo dhigaba. Wax la saxiixay anakaabna ku qabsada saxiixa dadka saxiixaya qaarkood, Doctor hebel ali doctor waxaa loo yaqaan warqad doctor ku qorta ma saxiixayo. Haddaa aad ula sii socoto qofka tii adduunyada waxa kala qarsan ma waa la isku yaqaanaa deymahaas. Marka guddi waa tii la suubiyey, technical working group waxaa la sameeyey. Laba maray shireen bis, 2013 iyo 15 kadib maba shirinba.
Maxaa la yidhaahdaa, faa'iidana waa la freeze garaynaya, waa la joojinaya. Halkaa in laga bilaabay ahayd wasaaradda maaliyaddu iyo wasiirka maaliyaddu inuu ka bilaabo: war annaga waxaa nala ku lahaa markaan burburay 2 milyan, 2 bilyan, halkaa ii dhig. Wixii ka dambeeyey hawadaba waa ka maqnayn, waana la ogyahay, maba yani sharcibana ma qabto. Horta halkaa bahasha in laga bilaabo ayay ahayd. Dadka loo diray marka dad farsameeya farsamadaas garanayay ma ahayn. 4 milyan iyo 5 bilyan bay la soo boodeen. Ma intaasana ku leeyahay hadda walaalayaal naga cafiyo si dayn loo helo. Anugu wasiirka maaliyadda baarlamaankaan isku qabsanay. Qodobka koowaad baa laga booday. Arrinta deynta cafisku waxay bilaabatay dhammaadkii 80-kii. Dowladaha saboolka ah debt relief wax la yidhaahdo way jirtay. Waayo waxaa loo adkeysan waayey institutionskan ama hay'adahan la yidhaahdo, muxuu ahaa, dagaalkii labaad Maraykanku samaystay oo Bangiga Adduunka iyo hay'adda lacagta caalamka, waxaa la yidhaahdaa International Monetary Fund iyo IMF, IMF iyo kuwan Bangiga Adduunka la yidhahdo. Labadaba waxaa iskale Maraykan iyo Ingiriis iyo Anglo Saxon baa leh oo lacagta ugu badan leh. Dhibaatayna u keeneen adduunyadii saddexaad oo dhan iyo dowladihii saboolka ahaa. Waxaysan bixin karin. 100,000 baad qaadanaysaa, 200,000, 300,000 baa ku fuulaysa sanad gudihiisa, soo maha? Wixii markii la arkay inay disaster yihiin, shida yihiin oo aan dadka bixin karin, yaa la yidhi barnaamijka hala sameeyo. Waxay u sameeyeen marka programyo la raacayo ama sharci, nidaam la raacayo oo dowladdu.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.